Wararkii ugu dambeeyey oo ka imaanayo Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Moqokori, ayaa waxaa lasoo warinaya gawaaridii qaraxa ka geystay saaki Alaseydi ay kusoo warareen kooxaha Al-Shabaab in xalay tobo halkaasi lagu diyaariyey gawaaridaasi. Sida aan warar rasmi aan ku helnay, gawaaridaasi ayaa waxaa la sheegayaa isla xalayba in la geliyey magaalada Moqokori, magaaladaasi oo 10 maalin ka hor ay ka barakaceen dadkii ku noolaa halkaasi, iyaga oo u barakacay magaalada Maxaas iyo magaalada Buulo Burte. Gaar ahaan dadka qaar waxay u qaxeen tuulooyinka ku xeeran magaalada Moqokori. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in xalaytu ay iskaga baxeen aagagii loo kala qorsheeyey in lagula dagaalamo kooxaha Al-Shabaab. Taliya Baakay oo cudad ciidan wato ayaa isla xalinimo waxaa lasoo warinayaa in uu galay magaalada Beledweyne, iyo guddoomiyihii gobolka Hiiraan Muuse Salaad oo asagana qudhiisa 18 tekniko wato ayaa saakay Alasaydii magaalada Beledweyne iska xaadiriyey. Shaki weyn ayaa halkaasi ka dhashtay oo gawaarida qaraxa ka geystay magaalada Moqokori. Ilaa iyo hadda waxaa la la'yahay jaani cirib meel uu dhigayna aan la sheegi karin. Guddoomiyihii horeetay ee dhallinyarada Cabdixiish oo 14 tekniko watay, geeri iyo nololna aa lagu la'yahay ilaa iyo haddeertaan. Sida ay wararka ay sheegayaan, Cabdixiish ayaa haddeertaan waxaa la sheegayaa gebi ahaanba asiga iyo ciidankiisii in kooxaha Al-Shabaab ay halkaasi ay ku laayeen, go'toonna uu ku galay. Balse wararkaasi ayaa ah kuwa ilaa hadda aanan rasmi ahayn oo ila xog ogaalo rasmiga aanan laga soo xigo karin. Balse hase yeeshee, sidee gawaaridani loo soo geliyey magaalada Moqokori, iyadoo la og yahay in magaalada Moqokori waddooyinka soo galoo dhan ay joogaan ciidamada macawiisleyda iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Wararkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ay yihiin kuwii ugu dambeeyey oona la xaqiijin karo, inkasta ay ayaga markii ugu horreysaba ay ka baxeen goobihii loo asteeyey ama goobihii ay joogeen, halkaasna lagu cidleeyey guddoomiyihii horeete ee dhallinyarada ee gobolka Hiiraan Cabdixiish oo wata 14 tegniko ilaa haddeertaan aan la sheegi karin in uu dhintay iyo in uu nool yahay. Ilaa iyo haddeertaan aan lagu haynin xitaa wicitaan oo qadka telefoonka ayaa ka go'an. Hase yeeshee magaalada waqti xaadirkani waxaa gacanta ku haya dagaalyahanada Al-Shabaab oo saakay aroortii horeetaba ku soo qaaday dagaal ay uga keeneen dhanka bariga, oo la sheegayo in ay soo dhex mareen tuulooyin u dhadhow magaalada Moqokori. Cabir ahaan magaalo u jirto 20 kilomitir ayaa waxaa la sheegayaa in kooxaha Al-Shabaab ay kasoo dhabarjebiyeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda ah oo halkaasi ka wada dagaalamayay. Mar qura ayaa waxaa isqabsaday xabado laga dhex ridayo ama hoobiyaal laga dhex tuurayo magaalada Moqokori. Madaafiic culus iyo qaraxyo ayaa isqabsaday magaalada dhexdeeda. Markaasna waxa isla markiiba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo macawiisleydaba ay garawaayeen meel looga yimid. Sidaa daraaddeeda goobtii ay ku sugnaayeen iyo daafaha magaalada ayay gebi ahaanba ay banneeyeen, maadaama dagaalka uu ka tambatay nana cudud ciidan oo xoog leh oo dagaalka uu ku soo biiray. Daawadayaal, wixii ku soo siyaabo amuurahaasi iyo Cabdixiish iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo waqti xaadirkani dusha loo gelinayo in uu qayb ka yahay ka bixidda magaalada Moqokori iyo Talebakay, waxaynugula wadaagi doonaa wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.